Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: kadib Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud oo laga wada cabsanayo iyo Siciid Deni oo qayladhaan culus ka soo saaray howlgalla qarsoon oo dowladda Soomaaliya si aamusnaan ah ay kaga wado Puntland. Maxaa ka soo baxay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay golaha wasiirada Koonfur Galbeed? War cusub oo ka soo kordhay xarigga Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Xamar Weyne. Doorasho dadban oo ka dhacday Baydhaba iyo wasiir madaxaana furan oo ku soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer kadib la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno dhacdadii xalay sida weyn loo hadalhayay iyo sababta Donald Trump uu u hakiyey weeraradii uu ku hanjabay. Muxuu yahay go'aanka cusub ee Donald Trump uu shaaca ka qaaday? Iyo warbaahinta Iiraan oo ku maadsanaysa go'aanka Donald J Trump. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul ugu eedeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya inay wado qorshe siyaasadeed oo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, isagoo sheegay in talooyin ka imaanaya mas-uuliyiin ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinayaan isku day lagu doonayo in dalka loogu kala qaybqaybiyo gobol gobol. Saciid Deni waxa uu sheegay in hadalla ka soo yeeray mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la jeedo Sheekh Cali Wajiis uu soo jeediyey in dowladda federaalka ay si toos u maamusho gobollada dalka, taasoo madaxweyne Siciid Deni uu ku tilmaamay mid khatar ku ah jiritaanka nidaamka federaalka. Deni waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasaddaas ay tahay mid uu mas-uul ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka, islamarkaana ay jiraan caddaymo muujinaya in fikradahani meelo kala duwan laga faafiyey. Hadallada ka soo baxaya Cali Wajiis, oo aan aaminsanahay inuu la qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku talinayaan in deegaanada Puntland lagu kala maamulo gobol gobol oo ay dowladda federaalka si toosa u xukunta, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ka digay in la burburiyo nidaamka dowladeed ee muddo dheer lasoo dhisay, isagoo xusay in Puntland ay dhistay hay'ada dowladeed iyo kuwa amni muddo ka badan 20 sano. Waxa uu tilmaamay in iskuday kasta oo lagu dumiyo nidaamkaas uu halis gelinayo xasiloonida iyo horumarka la gaaray. Saciid Deni waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku wada noolaan karaan oo keliya heshiis ay ku midaysan yihiin, balse aanay suurtagal ahayn in lagu qasbo nidaam aysan ku qanacsanayn. Waxa uu intaa ku daray in Puntland ay ka go'an tahay ilaalinta nidaamka federaalka iyo ka hortagga wax kasta oo liddi ku ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay damacsan tahay inay si gaara u maamusho khayraadka dabiiciga ee ku jira deegaanada Puntland, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ka hor imaanayso heshiisyadii lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa magaalada Baydhabo shir kula yeeshay golaha wasiirada maamulkaas iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dardargelinta howlaha xasilinta, sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha iyo isku dubaridka dadaalada dowladeed ee lagu xaqiijinayo nabad iyo horumar waara oo ka hana qaada guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Intii kulanka uu socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinno faahfaahsan ka dhageystay wasiirada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta amniga dalka oo ka warbixiyey xaaladii ugu dambeeyey ee maamulka iyo amniga deegaanada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Madaxweynaha ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay mideynta awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si loo dardargeliyo adeegyada bulshada, dibdhiska hay'adaha maamulka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu madaxweynuhu la yeeshay guddoomiyaha degmada ahana duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee magaalada, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaalada.
Xasan Sheekh ayaa duqa degmada ka dhigaystay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee magaalada, dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadgelyada, horumarka laga sameeyey adeegyada asaasiga iyo caqabadaha weli taagan ee u baahan taageero dheeraada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar cusub duldhigay hay-adaha dowladda, isagoo faray in la dardargeliyo hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijyada gurmadka si loo xoojiyo adkaysiga bulshada loona horumariyo kaabayaasha nolosha ee magaalada. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa xalay xabsiga laga sii daayey guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cismaan Muriidi Cali, oo shalay loo taxaabay xabsiga dhexe ee Xamar kadib amar diidda uu sameeyey. Ilawareede ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha la sii daayey kadib markii xarigiisu ay amartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku eedeysay inuu hor istaag ku sameeyey fulinta maxkamadeed oo ku aadan dhul ku yaala gudaha degmada Xamarweyne. Sidoo kale, xafiiska xirlalinta oo shalay looga yeeray guddoomiye Cismaan ayaa ku wargeliyey xarigiisa, sidaas ayaana loogu gudbiyey xabsiga dhexe, inkastoo saacada kadib uu dib u helay xorriyaddiisa. Si kastaba, dadaalla ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, xildhibaano iyo dad kale oo waxgala ayaa lagu soo daayay guddoomiyaha, taasoo ka badbaadisay in xalay uu ku hoydo xabsiga dhexe ee Xamar. Horey guddoomiye Cismaan Muriidi ayaa u soo saaray war-saxaafadeed uu ku diidayo, siduu sheegay, boob lagu hayo dhulalka danta guud ee ku yaala degmadaasi. Si kastaba, xarigga saacadaha qaatay ee loo geystay guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, maadaama si weyn loogu falanqeeyey baraha bulshada ee internetka. Geesta kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shalay ka dhacday doorashada kursi ka mid a golaha shacabka oo muddo dheer bannaana, iyadoo ahayd mid dadban. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kusoo baxay kursiga oo tirsigiisu yahay Hob 204, kadib doorasho shalay gelinkii dambe ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subaga, iyadoo hadda la isla gartay si loo buuxiyo, waxaana ku guulaystay Jaamac kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Xildhibaankii ku fadhiyey kursigan ayaa la sheegay in muddo laba kal fadhi ah aanu xaadirin baarlamaanka, taasoo hadda keentay in isfaham laga gaaro lana soo buuxiyo sida shala dhacday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qabtay doorashadan oo deg deg ahayd. Wasiir Jaamac ayaa horey kursigan u raadiyey, waxaase ka hortaagnaa maamulkii Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaan laga saaray Baydhaba, siduu shaaciyey taliyii hore ee ciidanka asluubta. Dhanka kale, xildhibaankii ku fadhiyey kursiga Hob 204 ee Isaaq Cali Subag oo isna qoraal soo dhigay gruubka WhatsAppka ee golaha shacabka ayaa ku dooday in kursigiisa laga dhacay, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn in shalay Baydhabo lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in kursigiisa aanu ka tanaasuli doonin amuusan iibsan doonin, uuna ka soo horjeedo doorashada ka dhacda magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda la wareegtay kursiga golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2003-dii. Soomaaliya ayaa kursigan muhiimka loo doortay bishii Februaayo 2026, iyadoo hayn doonta muddo 2 sana, taasoo muujinaysa kalsoonida ay dalalka Afrika ku qabaan doorka Soomaaliya ee arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Guushan kadib, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo Midowga Afrika, Cabdulaahi Warfaa, ayaa si rasmiya calanka Soomaaliya kaga taagay xarunta golaha nabadda ee amniga Midowga Afrika, taasoo astaan u ah bilowga xilka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dowladda ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa sumcadda iyo kaalinta Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga, gaar ahaan dhinacyada nabad ilaalinta, xasiloonida iyo iskaashiga dalalka Afrika. Arrintani ayaa sidoo kale ah fursad lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee iskaashiga ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale Soomaaliya siinaysa cod iyo awood ay ku saameyn karto go'aanada muhiimka ah ee la xidhiidha nabadda, xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka qaaradda. Waxay sidoo kale u ogolaanaysaa Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaadato qorsheynta iyo hirgelinta siyaasadaha la xidhiidha nabad dhisidda, difaaca xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga khataraha amni ee gobolka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadahan waacdara ka dhigaysay gobolkii caalamka, iyadoo guushan loo arko tallaabo kale muhiim ah ay qaaday dowladda. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, Trump ayaa sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social in sababta uu aqbalay xabad joojinta ku-meelgaarka ay tahay in horey ay u gaareen oo xitaa ay ka gudbeen dhammaan yoolalkii military. Waxa uu sidoo kale sheegay in ku dhawaaqistan ay timid sababtoo ah waxaan aad ugu dhownahay heshiis rasmi ah oo ku saabsan nabad waarta oo lala gaaray Iiraan iyo nabad ka hirgasha Bariga Dhexe, uu yidhi.
Hadalkan waxau imaanayaa iyadoo xalay la filayay in Maraykanka, maadaama Trump uu ku hanjabay weerar uu ku qaadayo Iiraan, inuu burburiyo xarumaha rayidka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale Donald Trump waxa uu sheegay in kadib wadahadallo uu la yeeshay hogaanka Bakistan ay jiri doonto xabad joojin u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan haddii Iiraan ay ogolaato in la furo marinka Hormuus si gaadiidku halkaas uu maro. "Waxaan ogolahay inaan hakiyo duqaynta iyo weerarada ka dhanka Iiraan muddo 2 toddobaad," ayuu yidhi. "Tani waxay noqon doontaa xabad joojin laba geesooda." Trump waxa uu intaas sii raaciyey inuu aqbali doono xabad joojinta 2da toddobaad, iyadoo shardi looga dhigayo in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ogolaato furitaan dhammaystiran oo ammaankiis uu sugan yahay oo ah marinka Hormuusa. Bakistan ayaa qaadaysa tallaabooyin ay ku muujinayso inay tahay dhexdhexaadiyo muhiima oo wax ka qaban kara khilaafka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo isku dana iyo Iiraan. Trump ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif inuu ka mid yahay dadka uu la yeeshay wadahadallada horseeday heshiiskan shuruudeysan ee xabad joojinta. Taliyaha guud ee ciidanka Bakistan Casiim Muniir ayaa sidoo kale lagu xusay qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Truth Social. "Waxay weydiisteen inaan hakiyo burburka baaxadda leh ee xalay lagu waday in Iiraan ay la kulanto," ayuu Donald Trump yidhi. Warbaahinta Iiraan dhankeeda waxay ku maadsanaysaa go'aanka Donald Trump. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ka warramaysa qoraalka Donald Trump ee baraha bulshada. Warbaahintu waxay sheegaysaa Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin laba geesooda, isagoo aqbalay shuruudaha Iiraan si loo soo afjaro dagaalka. Warbaahintu waxay sidoo kale ku tilmaamtay arrintani dib u noqosho ceeb leh oo Donald Trump uu ka sameeyey hadalladiisa ka dhanka ahaa Iiraan. Iiraan weli waxay u muuqataa in seefteedu ay gasha ka baxsan tahay daqiiqada kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu hakiyey duqayntii uu ku hanjabay. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay sheegeen inay ogaadeen gantaallo laga soo tuuray dhinaca Iiraan. IDF waxay tiri nidaamyada difaaca ayaa shaqaynaya si ay u joojiyaan khatarta. Dadka shacabka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inay galaan meelo ammaana oo ay halkaas kusii nagaadaan ilaa inta ogeysiis dambe laga bixinayo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulante iyo amaan Allah.